Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku eegi doonaa Turkiga ayaa hub cusub waxaa kusoo daabulaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hubkii hore waxaa loo raray gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay ahmiyadda Turkiga oo hubkan faraha badan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka uu soo diraya Soomaaliya? Falanqeynteena caawa waxaa nala joogaa Mustafa Cali Cadow. Mustafa, soo dhawow. Turkiga waxa uu muddooyinka ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay hub fara badan oo gaadiid dagaal, taangiye iyo sidoo kale diyaaradoba oo kusoo daabulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaan kala socnaa arrimahaas?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Dowladda wadanka Turkiga ayaa mar kale waxa ay bilowday inay hub kale kusoo daabasho gudaha Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan ayaa dekedda magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub, kuwaasoo loogu talagalay qaarkood dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaarka kalena ay markaasi la socdaan ciidamo Turki ah. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay qeyb ay ka noqon doonaan kuwa sugi doona markabka shidaalka ee dhowaan imaan doona gudaha Soomaaliya. Markabkaasi dhex ayuu kusoo jiraa muddo 45 cishaa ayuuna soo socon doonaa, ugu dambeynna wuxuu soo gaari doonaa Soomaaliya. Laakiin inta uusan Soomaaliya imaanin ka hor ayaa waxaa lasoo diray gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo ay dowladda Turkiga ay leedahay. Toddobaadkan gudihiisa ilaa dhowr kala duwan agabyo ciidanka militariga ayaa waxaa laga dejiyey dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta ugu badan hubkan waxaa la dejinayay xilliyada habeenkii ah, waxaana sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkay gaadiidkan oo qaarkood loo daabuliyay xarunta wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaalo gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaanba hubkan ayaa qaarkood waxay durbaba Turkiga ay bilaabeen in loo daabulo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay meelo la qorsheynayo in Turkiga uu fariisimo uu ka sameysto. Waxaa sidoo kaleeto qeybo ka mid ah ay gaareen deegaanka lagu magacaabay Jabadgoodane duleedkeeda, halkaasoo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyada ay leeyihiin ciidamada wadanka Turkiga halkaas ayaana sidoo kale la geeyey. Hub kale ayaana sidoo kale ku jira oo isagana habeenka hore loo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay mar kale hub culus ayaa waxaa laga dejiyey dekedda magaalada Muqdisho. Hubkan ayaana sidoo kale waxa uu qeyb uu ka yahay kuwa lagu xoojinayo ciidanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto kuwa Turkiga. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa qeyb ka ah oo dowladda Turkiga ay dhowr jeer oo kala duwan ay kasoo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto iyana waxaa jira hub kale oo laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaanba hubkan Turkiga maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo daabuliyey gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto la shaaciyey in Turkiga mid ka mid ah fariisimaha iyo xarumaha militari ee adduunka weyn in uu ku leeyahay Soomaaliya, sidoo kalena saaxiib dhow uu leeyahay. Waxa uu xoojinayaa arrintiisa dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto muuqanayso in Turkiga uu door firfircoon uu ka qaadanayo nabadgelyada xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in si weyn loo sahmiyo goobaha shidaalka laga qodayo, sidoo kalena ciidamo fara badan la geeyo. Waxaa sidoo kale aynu ognahay in maalmo ka hor markab ay saaran yihiin ciidamada dagaalka wadanka Turkiga in uu isagana uu kasoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Markabkaas ayaana sidoo kaleeto waxa uu ilaalin doonaa markabka shidaalka qodayo gudaha wadanka, waxaana muuqanayso in Turkiga kaalintiisa Soomaaliya uu sii xoojinayo dhaqdhaqaaqyadiisa, waxaana uu qeyb lixaad uu ka qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe dhowr jeer oo kala duwan Turkiga waxa uu ka fuliyey duqeymo culus oo lala bartilmaamay sida xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleeto uu sii xoojinaya arrintan dhaqdhaqaaqiisa iyo tallaabooyinka kale ee uu Turkigu uu qaadayo oo la xiriira arrimaha Soomaaliya.
Mustafa, Turkiga ma waxa uu doonayaa in uu sugo ammaanka markabka shidaalka qodaya Soomaaliya, mase waa ay ka weyn tahay ujeedada Soomaaliya ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka usoo daabulaya?
Cabdirow, Turkiga saddex ujeedo ayuu ka leeyahay ciidamadan iyo hubkan lagu soo daabulay Soomaaliya. Midda koowaad waxay tahay in ay ilaaliyaan markabka shidaalka qoday gudaha Soomaaliya oo goobo kala duwan isaga tegi doona, ciidamo gaar ayaa loo diyaariyey. Waxaa qorshaha labaad uu yahay in xarun dayax gacmeed laga hirgeliyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheekh oo iyadana ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyadana loo diyaariyey ciidamo fara badan oo qaarkoodba hadda Turkiga uu bilaabay in uu u daabulo. Midda saddexaadna waxay tahay in uu xoojiyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobollo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya.
Marka waxaa muuqanayso in si guud uu Turkiga uu u xoojinayo dhaqdhaqaaqiisa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto abaabulkiisa. Saddexdaas ujeedo ayaana sidoo kale Turkiga uu ka leeyahay: kow oo ah in uu markabka shidaalka uu ilaaliyo, laba oo ah in xarunta dayax gacmeedka oo laga sameynayo Shabeellada Dhexe in iyadana la xoojiyo, iyo mid saddexaad oo ah in Soomaaliya laga caawiyo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si toos ugu biiriyay dagaalka kooxda Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Jabad Godane oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaynu xusuusanaa in Turkiga ciidamadiisa ay si toos ay ugu barbar dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo lagu arkay sidoo kale gaadiid dagaal oo Turkiga uu leeyahay ayaana sidoo kale qayb ka ah. Taangiyadan iyo ciidamadan faraha badan iyo hubkan uu Soomaaliya uu kusoo taabulayo, Turkiga waxa uu ku doonayaa inuu kusii xoojiyo joogitaankiisa bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah. Dalal badan oo caalamka ayaana sidoo kaleeto waxay loolan kala duwan ay ugu jiraan sidai uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka ugu jiro gudaha Soomaaliya, oo waxaynu ognahay Turkiga xitaa in uu raadinayo dowlado kale oo share uu ka siinayo amaba sidoo kale uu qeyb uu ka siinayo khayraadkan, si ay qeyb ay kala noqdaan sidii lagala shaqeyn lahaa gaaskan iyo shidaalkan laga qodayo gudaha Soomaaliya. Marka Turkiga si guud waxaa u muuqato in uu sii xoojinayo arrintiisa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqiisa guudba.
Falanqeynteeni caawa waa naga intaa. Mustafa Cali Cadow ayaa falanqeynayay, Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.